Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona saaka waxaa ugu waaweyn: maxaa ka soo baxay wadahadaladii gaargaarka dhex maray golaha mustaqbalka mucaaradka qayb ka mida wafdigii Turkiga ee markaasi doonayay in xal loo helo xaaladda siyaasadda Soomaaliya, garabkii Farmaajo hogaaminayay? Kulamadii dhacay saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qodobada lagu faaqiday ma jiraa? Qodobada laysaga soo dhawaaday maxaase laga fila karaa kulanka berri? Intaasi waxaa dheer kulamo kaloo dhex maray golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, taasoo lagu falaqay natiijooyinka ay kala soo kulmeen guddigii loo diray dhexdhexaadinta wadahadallada. Kulankaas oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho xoga aan ka helnay ayaan eegi doonaa. Tiimka uu hogaaminaya Farmaajo ee Nabad iyo Nolol oo lagu wada iyaguna inay ku dhawaaqaan nuuc doorasho gaar ah kana duwan miday soo bandhigeen golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale midda dalka ka socota oo lagu doorto Aadan Madoobe oo ay diyaarisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba waa nuucee nuuca doorashada Farmaajo? Ma qof iyo cod, ma mid dadban, mise waa mid kale? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku dari doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya si adag uga hadashay qaraxyadii gelgelay magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya, halkaasoo lagu weeraray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo shir xasaasiya la lahaa Axmed Al Sharac Al Jawlaan, ninka lagu magacaabo hogaamiyaha dalka Suuriya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, malay wanaagsan. Waa 8-da bisha toddobaad ee Julaay 2026. Akhyaaray, kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Maxaa ka soo baxay kulamadii gaargaarka ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo dhex maray wafdigii ka socda dalka Turkiga uu hogaaminaya taliya xigeenka, waa taliya ku-xigeenka sirdoonka ee dalka Turkiga, iyo sidoo kale wafuud kaloo ku sugan magaalada Muqdisho? Caasimadda dalka Soomaaliya waxaa si rasmiya uga bilowday wadahadallada u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, taasoo looga arrinsanayo xaaladda dalka Soomaaliya. Wadahadalladan oo ay garwadayn ka yihiin Turkiga iyo xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta matalaya Villa Soomaaliya uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha golaha mustaqbalka iyo garabka Farmaajo. Xubna uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lix xubnood ka kooban ayaa iyagana ka qayb galay. Shirkan ayaa ahaa mid markaasi hordhacwa shir weyn, waxaana diiradda lagu saaray sidii la isugu raaci lahaa qodobada rasmiga ah ee wadahadallada iyo sidoo kale ajandayaasha kulamada dambe ee dhex mari doona labada dhinac marka la eego qodobada laysku hayo. Dooda ugu xoogan ee wadahadalladan ayaa ah mid markaasi taaba doonta arrimaha doorashooyinka laysku hayo, dastuurka Villa Soomaaliya ku dhaqmayso iyo qodobo kaloo ku saabsan mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya dhammaaday sida laga yeelay. Villa Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa doorasho qof iyo coda, halka mucaaradkuna ay iyagana soo bandhigeen nooc doorasho cusub oo ay sheegeen inay ku yacni faahfaahi doonaan wadahadallada bilowday si heshiis rasmiya looga gaaro dhammaan arrimaha laysku hayo. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waxaase war laga sugayaa natiijada, inkastoo kulamada inta badan aan xog faahfaahsan laga soo saarin, Turkiguna ka hadal, dowladduna ka hadal, mucaaradkuna ka hadal guud ahaanba. Laakiin kulankaas bilowgii waxaa ka qayb galay xubnihii matalaya golaha samata bixinta Muqdisho kaliya, waxaana diido aan ka qayb galin kulanka Turkiga xubnihii matalayay ee Jubbaland iyo Puntland, sidaan hore u sheegnaba, ee kuwaas oo iyaguna markaasi ku sheegay inay dooda Turkiga u arkaan midaan dhexdhexaad ahayn ee lana jirta dhinaca Villa Soomaaliya. Laakiin golaha samata bixinta xubnihii matalayay waa Caynte, waa Sambaloolshe, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka qayb gala kulanka, taasoo la sheegay in lagu falaqeeyey.
Qodobo muhiim. Isla dhinaca kale, guddigii farsamada uu magacaabay madaxweyne hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna qaaday tallaabadii ugu horeysay, wuxuuna gudagalay waajibaadka loo igmada guddigan ee arrimaha doorashooyinka. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood oo Farmaajo hogaaminayo ayaa markaasi ka qayb galay wejiga koowaad ee wadahadallada, waxaanay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan dooda siyaasadda ee ka taagan dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen xubnahan ayaa waxay ku sheegeen in marxaladda lagu jiro markaasi looga gudbi karo kaliya midnimo iyo wadajir. Guddiga farsamada matalayay tiimka Nabad iyo Nolol ee Farmaajo ayaa gudagalay wejiga koowaad ee wadahadallada arrimaha doorashooyinka ee dalka, iyagoo ka duulaya aragtida madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku salaysan in midnimo iyo wadajir markaasi looga gudbo xaaladda muruqsan ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkay soo saareen. Sidoo kale guddiga ayaa ka socda Farmaajo ayaa sheegay inay ku dadaalayaan in is-afgarad markaasi laga gaaro, isla markaana ay ku dhisaan is-ixtiraam si loo xaqiijiyo doorasho loo dhan yahay iyo dastuur heshiis lagu wada yahay. Guddiga sare Nabadii Nolol waxay xoojinayaan dadaalada lagu raadinayo is-afgarad siyaasadeed oo ku saabsan wadatashi iyo sidoo kale ixtiraamka mabaadiyada dastuurka heshiiska lagu yahay si loo gaaro hanaan doorasho loo dhan yahay, hufan, isla markaana xoojinaya midnimada, xasiloonida dalka Soomaaliya. Waxa kale oo la sii raaciyay kulamada wadatashiga waxaa lagu matelayay, waxaa markaasi ku matelaya Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdirasaaq Abuukar, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdicasiis Cabdi Ashkir, la taliyo sare xafiiska ra-iisul wasaaraha, ee Cabdishakuur Cali Mire, xildhibaan golaha shacabka ah, wasiir hore Siciid Xuseen Ciid iyo wasiir hore iyo xildhibaan hore ee Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, wasiir ku-xigeen waa wasiir iyo xildhibaan hore Xasan Cabdi Nuur, xildhibaan golaha shacabka ah, wasiir hore garyaqaan Xuseen Cabdi Cilmi ayaa ku matelayay dhinacyada Farmaajo. Intaas marka laga soo tago, kulan kale ayaa dhacay oo dhex maray Maraykanka safiirkiisa Muqdisho ku sugan, Midowda Yurub, Ingiriiska, ee kaasoo ay ka qayb galeen xubno uu hogaaminayay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale xubno kale oo kulankaasi la socday, iyagoo iyagana la sheegay in lagu soo bandhiga dooda ku saabsan aragtidaas garabka uu hogaaminayo markaasi Shariif Cumar Cabdirashiid, markaasi inuu ahaa garab isagana culus marka la eego xogta warbixinteenu helaysa hadda ama warbaahinteenu helaysa. Waaya, dhammaan kulamadaasi gaargaarka ayaa ku saabsan in maalinta Khamiistee berri laysugu yimaado kulan guud oo lagu sheegay dhammaan danjiirayaasha danaynaya wadahadalkana soo bilaabay ee Ingiriiska, Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Afrikaba kulankaas inay goobjoog noqdaan. Turkiguna qayb ayuu ka yahay, isaguna markaasi qayb ka ah dhinacyadan markaasi in la isugu keeno meel dhexe marka la eego ee tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale aragtida dhabtaaba. Waay, dhinaca kale, dhanka kale aynu eegno tiimka Farmaajo wadahadallo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho dhowrkii markaasi maalmoodee lasoo dhaafay. Waxay diyaariyeen ayaa leleeyahay nooc doorasho oo iyadana ku saabsan doorashooyinka lasoo bandhigayo. Haddii aada la socotaan, tiimka mucaaradka ee golaha mustaqbalka waxay soo bandhigeen doorasho dhinacna marka loo ega qabiilkuu saameyn ku leh 4.5 lagu xulayo baarlamaanka, kursigana cid walba ay u coday karta markaasi deegaankaasi degan oo cid gaar aysan u coday karin. Intaas marka laga soo tago, xogta kale waxay sheegaysaa in doorashadan midda dowladda dhexe Soomaaliya ay ka duwanta, maadaama tan dowladda xisbiye lagu gelayo, taasi waxaa lagu gelayaa 4.5 qabiilka. Midda dowladda waa la tijaabiye hadda, waxayna ka dhacday Banaadir iyo Baydhabo ama Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Galmudug iyo Hirshabeellena inay ka dhacdo ayaa loo badinaya. Intaas marka laga soo tago, tiimka Farmaajo waxaa laleeyahay waxay diyaariyeen doorasho kaloo nooc kala. Xog warbaahinteenu helaysa waxay sheegaysaa in xubnaha Nabad iyo Nolol ay soo bandhigi doonaan nooc doorasho oo ka duwan kii ay dhowaan soo bandhigeen golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, inkastoo ay jiraan.
Kala duwanaansho dhanka qaab dhismeedka iyo habraaca fulinta ah, haddana labada dhinac ayaa la sheegay inay markaasi isugu raacsan yihiin in dhammaan doorashooyinkan lagu dabaqo dastuurkii hore ee 2012-kii la meelmariyey. Golaha Mustaqbalkuna taasaa loo cuskaday, tanna taasaa loo cuskanaya. Labada dhinacba waxay sidoo kale si adag u taageersan yihiin in muwaadin kastoo Soomaaliya uu helo xaqa codkiisa doorashada, saldhigna looga dhiga dastuurkii hore, iyadoo gebi ahaanba aan lagu salayn mabaadiyada dastuurka cusub ee uu dhigayo oo midda dowladda dhexe Soomaaliya lagu dabaqayo. Inkastoo faahfaahin rasmiya hindisaha nabadiyo nolol weli aan laga bixin aba aan la baahin, haddana xogta waxay tilmaamaysaa in dooda ugu xooggan ay ku saabsan tahay qaab dhismeedka dhanka farsamada ee loo maaray karo doorashadan, sida diiwaangelinta, codbixinta, muddada lagu qaban karo, amniga sida loo sugi karo iyo deegaanada laga qaban karo doorashooyinkan inay soo bandhigaan. Arrimahaasi ayaa laga dhur sugayaa. Xogtuna waxay sheegaysaa in iyaguna ay diyaariyeen noocaas, saacadaha iyo maalmahana soo aadana lagu wado inay sii daayaan, sidaan ku helnay warbixinta hoose iyo wararka gaarka ay helayso warbaahinteena. Waa hagaag. Intaasi waa falaqayn iyo faaqidaad ku saabsan arrimaha miiska saaran iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinka la qaadayo. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay soo saartay warbixin ku saabsan. Intaan eegin warbixinta ku saabsan dowladda dhexe Soomaaliya, aan ka hormariyo Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya ayaa xalay yeesha kulan gaara, kaasoo lagu lafagurayo ama lagu falanqaynayo wixii dhex maray wafdiga Turkiga ku sugan Muqdisho iyo xubnihii wakiilka ka ahaa golaha samata bixinta. Kulanka xalay waxaana loo sheegay inay goobjoog ahaayeen wakiiladii Jubbaland iyo Puntland ee ku sugan Muqdisho, Dhabancad iyo Jiri, iyagoo la sheegay in halkaasi lagu soo bandhigay laguna falaqeeyey dooda Turkigu miiska keenay iyo aragtida ku saabsan doorashooyinka laga heshii karo. Waxyaabaha marka Villa Soomaaliya ay hadda ka dhex faa'iidaysanaysa waxaa ka jira kala qaybsanaanta mucaaradka oo afar garab ah: garabka Shariifka hogaaminayo, garabka Farmaajo, garabka Daniyo Madoobe iyo garabka Cumar Cabdirashiid. Waa afar garab, waxaana isku dhow Golaha Mustaqbalka xubnaha la isku yiraahdo ee Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka golaha samata bixinta. Waxayna ku kala aragti duwan yihiin sida wadahadalka loo gelayo. Waa qodob ku kala fog yihiin. Turkiga in lala hadlo way rabaan samata bixintu, wayna ka qayb galeen kulankii koowaad, laakiin labadan ma rabaan inay ka qayb galaan. Waa dhacdo wey marka la eego oo suurtagal ka dhigaysa jihada la aadayo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay weerar argagixiso ee ka dhacay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya. Weerarkan oo qaraxyo loo adeegsaday ayaa ka dhacay meel aan ka fogeyn hoteelka lagu magacaabo Four Seasons oo uu deganaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, oo haatan booqashadii ugu horreysa ku jooga dalka Suuriya. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa la sheegay in ay u muuqdaan kuwo markaasi la dhigay goobaha ay ka dhaceen, waxaana sidoo kale Macron xilligaasoo ku sugnaa madaxtooyada Suuriya, isagoo shar la lahaa Axmed Al-Sharac Al-Jawlani oo ku markaasi la sheegay in lagu weeraray meelan ka fogay madaxtooyada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay ka xun tahay weerarka dhaliyo khasaaraha kala duwan, iyadoo tacsi loo diray dhammaan dadkii ku geeriyooday ee dowladda dhexda Soomaaliya. Sidoo kale waxay ugu baaqday dowladda Suuriya inay qaado tallaabooyin. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay diidan tahay argagixisada, xagjirnimada, rabshadaha ku dhisan nooc kasta iyo muuqaal kasta oo yeeshaan, iyagoo markaasi mar kale adeegsanaya sida ay uga go'an tahay taageerada dadaalada caalamiga lagula dagaalamayo argagixisada iyo sidoo kale yacni diidmada nabadda. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay muujisay garab istaag inay la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Suuriya, waxayna tacsi u dirtay dadkii dhibaatadu ay ka soo gaartay. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa la sheegay inuu xilligaas qaraxyadu ay dhaceen uusan ka fogeyn goobta qaraxyadu ay ka dhaceen, taasoo muujinaysa inuu ku sigtay in la qaarijiyo guud ahaan. Qodobadaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, wixii soo kordha dibaan ka faahfaahin doonaa, ila joog.